Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijkeennii ciyaaraha. Meel baad dunida ka joogtaan, waa salaaman tihiin. Waxaan ku qiimanaynaa abaalmarintii Ballon d'Or oo lagu kala calaf qaaday. Muuse Dembele oo noqday best player in the world, ninka ku guulaystay abaalmarinta. Waa farxad, hambalyo Cusmaan Dembele. Waa nin u qalmay, waa nin koobka adduunka wax ka qaaday Faransa, waa nin Paris Saint-Germain UEFA Champions League la qaaday, waa nin Paris Saint-Germain koobabkii Ligue 1 Faransa la qaaday. Waa nin aad talent u leh, waa nin wax badan sameeyey, saacidaad iyo gooldhalin iyo wax walba iyo aadaab, wax walba isku darsaday. Barnaamijkaygii hore maantaan ku sheegay oo aan uga hadlay Lamine Yamal oo laga yaabo in uu waayo, sababtoo ah saddexda arrimood oo lasoo waxaa ku jirta mid akhlaaqda iyo waxaas iyo taasoo ciyaartii Bortuqiis Bortuqal iyo Spain ay wada ciyaarayeen uu diiday inuu Cristiano Ronaldo salaamo. Markii koobka laga qaadana waa sugi waaye Bortuqal intay koobka ka qaadanayso, waa ka dhaqaaqay meesha. Waxaan dhaha amau taas ku waayaa. Si walbay ahaataba, maanta waa lagu kala calaf qaaday. Cusmaan Dembele waxaan leeyahay hambalyo. Kooxdiisa Paris Saint-Germain waxaan leeyahay hambalyo, waxay ku guulaysatay abaalmarinta kooxda sanadka ee ragga. Gyökeres, strikerka Arsenal, wuxuu ku guulaystay strikerka ugu fiican. Waa cajaa'ib, ninkaasaa loo arkay strikerka ugu fiican inuu yahay. Goolayaha Manchester City Donnarumma, xulka qaranka iyo laacibkii hore PSG, wuxuu ku guulaystay goolayihii ugu fiicnaa oo abaalmarinta sanadka Yashin Trophy. Waxaa kaloo guulaystay tababaraha Luis Enrique, wuxuu ku guulaystay tababaraha ugu fiican sanadka. Lamine Yamal oo mar kale ku guulaystay abaalmarinta da'yarka ugu fiican sanadka. Waa lagu kala calaf qaaday. Dad badanoo Maxamed Saalax kama qayb gelin, dad badanoo loo tirinaaye inay ku guulaysan doonaan ayaan xisaabta ku jirin. Kooxda Barcelona oo rabta Lamine Yamal inuu ku guulaysto waa u suuroobi weysay. Waxaana qaatay oo hawsha ay ku soo dhammaatay Cusmaan Dembele inuu noqdo laacibka sanadkan ugu fiican dunida inuu noqdo. Taas marka waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan isleeyahay marka waxyaabo badan oo la tirinayay way soo dhammaadeen. Waxaa soo xirmay hebelaa ku guulaysan doona iyo saanay noqon doontaa iyo waxaas iyo way soo dhammaatay. Best player in the world hadda waxaa ah Cismaan Dembele. Arrintiina saasay ku soo dhammaatay. Marka waxaan leeyahay Cusmaan hambalyo, waad u qalantay, wax badanaad soo samaysay, wax badanaad soo dadaashay, koob adduunaad soo qaaday, Paris Saint-Germain wax walba u soo qaaday, champion horyaalkii Ligue 1 Faransa, wax walba oo talent ah, goolal, saacidaad, wax walboo dadaal ahaad soo bixisay, waad u qalantay. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.